Annaga markaa nimid, sida uu ka dhawaajinayabo, waxaan mar walba ka fikiraynay sidaan u heli. Waa ka agaasime Dhagacadde, dhowr jeeraan ka hadalna. Xataa mar waxaan dhahay, waxaad noo baadi goobtaa dadkii soo maray magaaladan Muqdisho ee ama degmooyinka mas-uuliyiinka soo noqday ama heer gobol mas-uuliyiinka soo noqday ee fahmi kara waxa ay degmo tahay. Xataa inaan baadi goobno waa isku dayna, maxaa yeelay hal ceeb ayaan leenahay oo mar walba aan leennoona daba taagan. Qofka marka la magacaabo, goohayd horuu socaa la leeyahay. Wax uu og yahay iyo meeluu ka bilaabayo iyo waxa u bannaan iyo waxa ka xaaraanta ah iyo waxa macaamilka ah iyo saaxiibkiis waxa kala dhexeeyo iyo waxa la yidhahda shaqa tilmaamo ma laha. Hor u soco, wuxuu maskaxdiisa ka maaguu samaynayaa. Cali hadduu doono madaxuu ku dhufaa, hadduu doonana waxa waaye waa dhaafayaa. Marka taas ayaa waxay keentay inaan balbaadi goobno in tababar la helo. Hadda 2 maalmood u socdaa, maalinta xigta waxaan gaari doonnaa inaan dhahno, war annaga dhexdayna waxay dhihi jireen reerku waa ku jiraan, raxeeda wax waa ku jiraane, ragka soo saaray sarabtaa la dhihi jiree, aqoonta idinkaydii ku jirtaa. Haddii idinka fursad leedin siiyo ayaaba suuragal ah inaan aan ka faa'iidaysano oon ka kala faa'iidaysanno, qof kasta waxa uu yaqaano inaan ka faa'iidaysanno. Marka macadka hadda dowladda hoose mudiirkiisa ama mas-uulkiisa ama agaasinkiisa ninka ugu sarreeyey Jabaanaan u dirnay, ayuu aaday so uu soo qaato tababar, uu soo qaato ilaa 20 casha weliba ah oo aan maalin 2 maalmood ahayn. Jabaanaan u dirnay. Ninka hadda noo jeedinaya Mustafna waa ku-xigeenkii oo macadka waa. Waxaa kaloo noo jooga macallimiin kale. Waxaa jooga Mascuud oo sidiisa macaahid iyo keliya ka shaqeeyo iyo tababaro bixiyo mar walba oo aan TV-yada ka daawano, mararka qaarkood aan ka daawo jirnay. Asoo hadda ka hor ciyaal ka sheekaynayaan aan mar dhegaysan jiray. Markaasaa ciyaalkayga Qaahiro jooga ii soo diran, yidhahdeen, "Adeer, macallinkan intuu joogaa?" ayay igu yidhaahdeen. Maxbaa waxbaan ka dhegaysana, anoo yaraan dhegaysan jira. Marka ma aqaan. Marka dee wuxuu annagay nagu dhex jiraan, soo ma garan. Marka calaa kulli xaal waxaan u baahan nahay inaan ka faa'iidaysanno. Hadda waxaa la yidhi degmooyinkii guddoomiyaha degmada waxaa loo sheegay oo la yidhi waxaa laga rabaa inaad ballamiso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogeeyihii guud. Degmadii saysan firaaquun naqanna ha joogaano, amnigii siyaasaddii ha joogaano, arrimihii bulshada ninkii la xiriirayo calaaqaadka tooskaa la lehay iyo xogeeyihii guud iyo guddoomiyihii degmada ayaa la yidhi. Waxaa suuragala qaarkood inaan la wada gaarsiinaa laga yaabaa. Guddoomiyaasha degmada habeen dhowd markaan doodayna, mar walboo la doodo, maalan waxaan maalin ka hadlaynay hubka dhigisaan ka hadlaynay, waxaa noola sheegaa guddoomiye waaxeed haddana hub lagu qabanaayo. Waxaan isweydiinaa, guddoomiyihiisa degmada miyaan gaarsiinin sharciyada iyo nidaamka ka soo baxay dowladdii? Miyaan la gaarsiinin ayaan isweydiinaa mararka qaarkood. Waxaa lagaa maarmaana, guddoomiyow, haddii wax laguu sheego konsolkaaga gaarsii, u yeer, sidaas sidaasaa waxu jiraan dheh, shir ugu yeer ama fardi fardi u gaarsii, aday kuu taallaa. Laakiin inaad gaarsiiso waa laga maarmaan. Haddii kale boholow ku dhacayaa soo iska socdo oo moog, taasna waa laga maarmaan. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan darsiga ka faa'iidaysanno oo aan waqti badan aanan ku luminin. Sidaas ayaan waxaan rabaa inaan maanta noogu furno tababarka aan ku furno. Marka intii soo qabanqaabisay iyo inta duruusta bixi doonto oo Caseyr uu ka mid yahay waa ku mahadsan yahay. Maaragtay, haddii ay jireen dad uun islahaa maxaa hadda lagugu yeerayaa iyo maaragtay waqti badan ama idinka lumaa iyo ogaada, hal maalin ama 2 maalin oo la siiyo wax la kororsado waxa waaye waxba kuu dhimi mayso. Marka waxaan is leeyahay kulayl iyo qajacwadin dile maanta iska liirsada halkaan fadhiista, buuggii qalinka xasuusta iyo sabarlo iyo baash xuntaa sabuuradii. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad waanan kaaga mahad celinayaa sidaad soo xaadirteen. Inta maqanna hadda waxaan damca inaa idhaahdo yaa maqan agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagax hadduu inta istaagtid, bal yaa maqan, kow iyo laba ha la yidhaahdo. Laakiin maalin kasta kow iyo labo isweydiimayno. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Ninka iskuulaadka iyo ka shaqaynaya waxbarashadana, guddoomiyaasha degmooyinka waxaan u sheegayaa ha lala shaqeeyo iskuulka deegaankaasi. Dadka degan oo wax baranaya adaa mas-uul ka ah, aday kugu soo laabanaysaa galladaas, aday kugu soo laabanaysaa. Marka in loo fududeeyo Oo madaarista ama iskuulaadka degmooyinka ku yaallo kuwa la heesta xataa in lasoo sheego oo la yidhahdo iskuulkaani ummadda looguma shaqeeyo, qaab aan iskuul ahaynaa loo adeegsadaa in la yidhaahdo, si xataa aan uga faa'iidaysanno soo celinno. Kuwa kaloo dadka gacmooda ku jirana in la gacanta dowladda lagu soo celiyo waa laga maarmaan si loogu khidmeeyo ummaddan loogu khidmeeyo. Boqolkiiba waxaan ogsoonahaa 95 waxma bartaan ubadkayni. Inta wax bartaa waa yar yihiin, 5 ayaa barata boqolkiiba. Marka say u helaan dadka masaakiinta ah oo aan awoodin say waxbarasho helaan, aan uga faa'iidaysanno fursaddaas ayada ah. Haddii aan hadda sanadkan ka faa'iidaysanno, sanadka dambe ee sanadaha dambe waa kasii badanaynaa, waana kasii fiicnaanaynaa. Marka waa mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.